Waataa maxbuustoodii lacallaa waalidkii ku yaal. Doofaar orya, saag saag saag, orya saag. Maxaa ka soo doontay meesha? Maxaa ka soo doontay? Ya, maxaa ka soo doontay? Hooyadaa maale dhulkan, hooyadaa maale. Yaale dhulkan, dhulkan yaale. Sheeg waryaa, yaale dhulkan dee. Mixiyaad leedahayba?
Waa arkayseen shalay wuxuu qorayay.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah khilaafka xooggan ee u dhexeeya dalalka Eritrea, Etoobiya, Masar, Sudan ayaa gebi ahaanba halkii ugu adkayd gaadhay, iyadoo dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqday in lagu soo duulay dalkeeda, caloosha shaqaystayaalla la soo geliyay gudaha dalka Etoobiya. Dagaalka ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiyana inuu yahay dagaal u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo dalalka Masar, Sudan iyo Eritrea iyo xoogag caloosha shaqaystayaal oo isa soo bahaystay. Shacabka Etoobiya ee gaashaandhigga dalkaasi Etoobiya waxay ugu baaqeen inay da'yartu xeryaha ciidamada iska xaadiriso si gebi ahaanba looga hortago duufaantan colaadeed ee ka soconaysa waqooyiga dalka Etoobiya. Sidoo kale afhayeenka ururka ONLF waa Cadaani Hiirmooge ayaa sheegay inay dhiseen isbahaysi aad u ballaadhan oo ka kooban 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida oo beelaha Soomaaliyeeda, urur cusubna ay ku dhawaaqi doonaan oo isbahaysi ah. Etoobiya wuxuu yidhi cirka ha soo dumiso, BB ha xanaaqdo, ee dowlad deegaanku ha xanaaqaan, dagaal kasta oo diyaaradeed hana lagu soo qaado. Wuxuu yidhi waa lagama maarmaan inay halgan la galo, deegaankana la difaaco, ummadda Soomaaliyeedna dhulkeeda loo dhiciyo. Afhayeenka ayaa sheegay inuu dhul aad u ballaaran oo deegaanka Soomaalidu uu leeyahay inay gebi ahaanba lagu wareejiyey maamulka Oromiya, loona baahan yahay dhulkaasi in loo halgama, daayarta ay dagaalka gelin doonaanna inay dhulka la haysta ay xorayn doonaan, gebi ahaana dagaalkan uu yahay mid lagama maarmaana. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa bilowday beegsiga xubnaha ururka ONLF ee taabacsan guddoomiyaha ururka waa Cabdiraxmaan Mahdi Maadey, iyagoo saraakiil sarsaro ONLF lagu xidhxidhay gobolka Nogob, xabsina loo dhaadhiciyay, kuwo kaleetana lagu wargeliyey inay iskaga baxaan deegaanadaasi. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa cirkaas ku sii shareeraysa. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada UNSOM ee loo yaqaano African Union ama ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya ayuu khilaaf weyn soo kala dhexgalay markii wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu ifiyey ribood ay qoreen taliska ATMIS ayna u gudmiyeen Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay inay dowladda Soomaaliya tallaabo ka qaadi doonto, taliska AMISOMna ay la iman doonaan inay dalka ka shaqeeyaan oo u dagaalamaan, ay u dhintaan, iyo inay dal ayagu ay leeyihiin mushaar ay ku qaataan, ilmahoodan ay ka biishaan inuu noqdo waa lagu kala bixi doonaa yidhi. Markii uu taliskaasi uu sheegay inay nimanka IS loo yaqaana ee dagaalka dowladda Soomaaliya kula jira ay waxyaabo badan ay ka tanaasuleen oo fikradahoodii ah. Arrintaa ayaana cad inan ciidanka UNSOM iyo nimankaasi inuu xidhiir ka dhexeeyo, dalka inay difaacaanna aan diyaar u hayn buu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Somaliland iyo SSC ayaa xaaladoodu cirkaas kusii shareeraysaa. Dagaal dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiis la kala qabsaday ayaa deegaanadaasi ka dhacaya. SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqday in ayna ugu yeedhi doonin Somaliland ama maamulka Somaliland, hase yeeshee ay ugu yeedhi doonaan xoogaga gooni goosadka ee ka dagaalamaya waqooyiga Soomaaliya ayaa soo weeraray inay ciidamada ama barnaamijkaasi lagu howlgeli doono, iyadoo Somaliland ay sheegtay xoogaga ee bariga Sool ka dagaalamaya oon ayagana maamul loogu yeedhi karin. Gebi ahaana Somaliland iyo SSC ayaa isu qalab qaatay, mid un baana u hadhi doona fagaarayaasha siyaasadda. Sii sheergalaya barnaamijka, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow ee soo dhowow. Xaaladda cakirana Etoobiya ka taagan iyo qayladhaanta ka soo yeedha wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Etoobiya ay leedahay waana lagu soo duulay, caloosha ushaqaystayaal baa dalka naga la soo geliyey. Kulle caloosha shaqaystayaasha waxaa waa Etoobiyaan, ilaan ummado kale oo Etoobiya ay soo bandhigtay Masaari ma jirto ayagoo dagaalamaya lasoo bandhigay, Sudanis ma jiro, Eritreyaan, inkastoona Eritriyaanka iyo Axmaarada iyo Tigrayga la kala garan karin, oo dee nin Eritreyaan oo dhintay nin Axmaar isgarab yaal cid kala garanayso male. Waa niman wada dabagaabahoo dee inta badan markay dagaalamaysa loolan terracotta ay wada qabaan, wayna yar madax adag yihiin oo isu wada egyihiin, aad looma kala garto. Inkastoona Etoobiya dhanka cadeyma keenin, waxay leedahay caloosha ushaqaystayaal ay soo abuureen Masar, Suudaan iyo Eritrea ayaa gudaha Etoobiya soo galay, Dagaalka xooggan ee ka soconaya deegaanka Axmaarada ee wejiga kala yeesha ayaa ka dambe. Waan imanayna taas, lakiin bal waxaan rabaa waxay inaad noo sharaxdo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxyaaba badan buu ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi taliyaha ciidanka UNSOM, wuxuu yidhi horta xalan uu ka hadlay, wuxuu yidhi niman way jiraan nacaawiyo oo diyaarada leh, laakiin kuwa noo soo mushaar tegay buu waa ciidanka AMISOM si toos u weeraray. Waxba muna la gaban wasiirku, kuwa noo soo mushaar tegay ee ilmahooda halkan ka biishay buu yidhi, annaga mushaarka nagu qaata ee haddana la yidhi nimankii fikraddii way bedeleen, niman nabadoonna ay noqdeen, waxay noqdeen niman dowladnimo u socda ee ilaa maaragtay UN t qaramo meel kasta geey riboodka qoday. Shalay ugu dambeysay ribood qoreen buu yidhi, soo hadalka wasiirka laga dhadhansanayay. Marka arrintaas maxay ka dhigan tahay?
Sidoo mahadsan tahay. Horta Axmed Macalin Fiqi wax badan og yahay, waana wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in ay jiraan dad fara badan oo Xalana ku sugan, qayb ka midana dowladda caawayso, qayb ka midana usoo shaqo tagto, mushaaraad ka qaato. Marka meesha uu dan lahaa waa sidaa sheegtay in ciidanka AUSOM ayaa halkaas ku sugan iyo saraakiishooda ayuu dan lahaa, ayagaana ka dhawaajiyey in kooxdan Shabaab ay ka tanaasustay fikirkii qaldanaa, islamarkaana ay diyaar u tahay inay dowladnimo camal u shaqeyso, in xiriirna ay la sameyso caalamka, isbedelna ay la yimaadaan, taasna markaasi ay muujinayso arrin la yaab leh. Marka dadku waxay leeyihiin waa run arrintan mar hore in laga dhawaajiyay ahayd. Sababta looga dhawaajiyena waxay tahay in hadda la ogaaday inay sir hoose ee ka dhexeeya ama xiriir hoose oo ay nimankan AUSOM la yidhaahdo aysan wax dan ummad Soomaaliyeed u haynin ama ATMIS loo yaqaano, ayna doonayaan keliya inay mushaaraadkooda kasii biishaan. 16 sano ka badan ay Soomaaliya joogaan, wax natiijo ay gaaraan iyo dagaal ay galeen ma jiro. Magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda iskaga sugan yihiin, dee gobolladii ay ku sugnaayeen way kasoo baxeen oo maanta ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya joogo. Maanta haddii laga baxo magaalada Muqdisho 10 kilomitr intaan la gaarin, waxaa waye ciidan ATMIS laguma arkayo oo Muqdisho keliya ku dhex jira nimankan. Markii Muqdisho banaanka looga baxo, waxaa la gelayaa ciidanka federaalka Soomaaliya meel walba, ilaa Beledweyne, ilaa Gaalkacyo, ilaa iyo Dhuusamareeb ciidanka federaalka joogo. Awalna waxay dadka dhaadhicin jireen haddii ATMIS ay kasoo baxdo gobolada in lala wareegi doono oo nimankan la yidhahdo maxaa la dhahaa Shabaab ay la wareegi doonaan. Haddana tii way beenowday. Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhex ciidamada dowladda ka dagaalamaya, Baydhabo waa arkaysa ciidamada dowladda ka dagaalamaya. Meeshaan 270 kilomitr u jirta magaalada Muqdisho, Aadan Yabaal, ciidamada dowladda ka dagaalamaya. Marka maxay kula tahay ilaa iyo heerkaas in ciidamada dowladda isku filnaansha inay gaareen? Way muuqataa, laakiin waxay diidan yihiin mushaarka madaxa Soomaaliya lagu qaadanayo ee dhaqaalaha ummadda Soomaaliya hadhow laga jari doono, oo mushaarka UN-ka ay ku qorayaan, meel ku qorayaan, hadhowna Soomaaliya dhihi doono intaasaa idinku qoran, ciidamada ATMIS ku baxday, ayay markaas diidan yihiin dowladda Soomaaliya. Marka waa in ayaga laga tanaasulaa, waddanka iskaga baxaan, mushaaradkaasna ciidanka Soomaaliya lagu celiyaa, si ay markaas howlgalka iyo dagaalka waxa dhimanaya maanta hadda saraakiishoodii dagaal ku jiraan dhimanayaan. Aadan Yabaal hadda laga xoreeyay, maantana dib u qabtay, waa ciidamo federaal ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo macawisleyda deegaanka. Marka dadka Soomaaliyeed ayagaa go'aan gaaray, ayagaa tashtay. Odayaasha Hawiyaa shiray, 3 maalmood oo shirsanaayeen, waxay go'aan ku gaareen in dhulka Hawiye laga xoreeyo nimankaa la yidhahda Shabaabka, oo markaas laga saaro ilaa iyo Ceelbuur, ilaa iyo Muqdisho inta udhexaysa laga saaro, Shabeellaha Hoose ilaa iyo meesha la yidhahda Baraawe inta udhexaysana laga bixiyo, oo meel walba ay joogaanba laga saaro. Taasaa marka wax lagu heshiiyey oo go'aanaa la qaatay, dagaal weynaa la qaadi rabaa. Marka dowladda iyo dadkoodii iskaashanaya, ATMIS wax dan uma hayso. Hagardaamada ummadda Soomaaliyeed ay ATMIS iyo Imaaraadka Carabta ku hayaan Soomaaliya, waana wax la ogyahay. Arrintanna dhowr mar horaan ka dhawaajinay, dee cid nala qaatan ma jiro, laakiin Axmed Cali Fiqi maanta uu ka dhawaajiyey, waana arrin wanaagsan in dadka loo ifiyo, waxna way fiican tahay, Shido.
Gooniyow, arrintan dadku su'aalo badan ma iska weydiinayaan. Ciidamada UNSOM waqtigood mandatekooda waa kii dhammaaday, waa kii la cusboonaysiiyey, waa kii la yareeyey. Nimankan haddaybana dagaalamaynin, maaragtay ayna ciidanna u gurmanaynin, furmihii dagaalka ayna joogin, danta ay dalka u joogaan ay mushaar ku qaadan maxay dowladdu mayba iskaba saartaba oo mushaarka ayaga ku baxa ma ciidanka qaranka lagu dhiso?
Hadda mushaar u socda ma jiro, 10 bilood in ka badanaysa mushaar qaadan.
Ayaga AMISOMka.
Mandatekooda markuu dhamaado wixii ka dambeeyey, mandatekan cusubna lama hirgelin. Waxaa la sheegay bisha May hadda bilaab bisha soo socotay May in la hirgeli doono, mushaarkooda laga heshiin doono, laakiin mushaarkooda weli meel looma saarin. 10 bilood wax mushaar askarta AMISOM ma qaadanin. Haddana waxaa waye uma soo dhowo, oo ilaa bishaas May wixii ka dambeeya laga yaaba in laga fariisto, go'aan laga gaaro. Markaan waxaan dhihi lahaa sidooda waddanka laga saaro, ummadda Soomaaliyeedna la isku daayo, ayadaa meel iska saaraysa kooxaha argixisada.
Ciidaa soo kala adkaanaysa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Ikhyaare. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Itoobiyada sare. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Etoobiya ayaa ka dhawaajisay in lagu soo duulay dalka Etoobiya, isbahaysiyo waaweyn oo Masar hormuud ka tahayna inay dalka ay soo weerareen. Gaashaandhigga ayaa ugu baaqay dahda daayarta dalkaasi Etoobiya inay iska xaadiriyeen xeryaha ciidanka si ay u difaacdaan jiritaanka dalkooda lagu soo duulay ee la doonayo in la burburiyo gebi ahaana dalkan inuu noqdo mid magaciisa meel lagu tuuro laguna kala tago. Wasaaraddu waxay sheegtay dalalka ay magacdooda waxaa ka mid ah Masar, Suudaan, Eritrea iyo caloosha u shaqaystayaal baa layidhi. Caloosha u shaqaystayaashaasi xogtu waxay leedahay Waa xogaga Amxaarada oo maalmahan dagaal carcar ah wada, dhul ballaadhanna qabsaday, horena u sheegay inay 85% deegaankooda gacanta ay ku dhigaan, 15-ka kale hadhayna ay rajeynayaan bilahan inay gacanta ku dhigaan. Gobolkooduna laba unu mid u noqon doono: inuu dalka Etoobiya ka go'o oo dal madax bannaan ay ugu dhawaaqaan iyo inay ilaa Addis Ababa socdaan. Inkastoo Axmaaradu ay aaminsan tahay Addis Ababa in ayagu leeyihin, wayna Oroma lahayn, oo ay leeyihiin magaalada dhismaha ka taagan oo dhan Amxaara iska leh, annagaa lahaan jiray ilaa Mengista ka hor, ilaa Meliliq annagaa lahaan jiray bay leeyihin, dhulkan annagaa dhisanay. Oromana waa la soo dejiyo, ayagaa degay Oromadu. Laakiin Oromadu waxay leedahay deegaan ahaan dhulkan annagaa ulo, dhulka deegaanada ku hareeraysan dadka maaragtay malabka iyo caanaha iyo wax walba keena waa Oromo, oo waa la ogyahay Axmaara deegaan kuma leh Addis Ababa. Laakiin magaalo caasimadda bay leeyihin annagaa iskaloo degan, dhulka ku hareersan Oromaa degan. Kolley Oromo iyo Amxaaro way ishurran yihiin oo Addis Ababa way ku dagaalami doonaan. Qoladii u hadha ayaana qaadan doonta, qoladii u hadha ayaa qaadan doonta. 50 milyan ka badan oo Oromo ah ayaa ku hareeraysan oo kulaaxaysa ama kulaalaysa magaalada Addis Ababa, oo waxayba u yaqaanaanba dee Finfinne ay u yaqaanaan, oo waxay dhahaan af Oromada ku dhahaan Finfinne, caasimadda Oromiya ee Finfinne bay dhahaan, ma dhahaan Addis Ababa. Addis Ababa waa Amxaaradana Itoobiyaanka la baxay bay dhahaan kaleete. Laakiin si kastoo ahta waa la is arki doonaa. Bal Gooni baan rabaa inaan weydiiyo caloosha shaqaystayaasha ay Etoobiya leedahay way soo duushay, eena leedahay weliba dowladaha deriska, dowladaha deriska qaybaha magacooda la sheegay, dowladaha deriska qaybo kamid ah la yidhi ayaa maalgeliyaa la yidhi. Ma la dhihi karaa, Gooniow, nimankan xanuun baa waxaa ka keenay, cid kusoo duushay mala, ayagu maas dagaalaya, dagaal ehel ee dalka Etoobiya ka socda, ayagaa la rabaa Etoobiyankuna isfahmaane, Abi waaye ciladu, ma la dhihi karaa?
Horta Abiy Axmed wuxuu ka baqayaa nimanka la yidhahdo Eritreanku ka baqayaa, wuxuuna aaminsan yahay Eritrea iyo Amxaaro iyo nimankan la yidhaahdo Tigray inay heshiiyeen, oo go'aankii ku heshiiyeen ay tahay in Abiy Axmed si walba lagu hardaameyn karo lagu hardaameeyo, haddii la dili karo la dilo, haddii laga qabsan karo waddanka laga qabsado, haddii xukunka laga tuuri karo laga tuuro. Qorshahaas inay ku heshiiyeen oo ogyahay ninkan. Marka sirdoon badanna uu leeyahay, uu ogyahay in xiriir oo ka dhexeeya saddexdaas qolo. Marka gobolka Amxaarada Tigrayna way ka dagaalamaysaa, Eritrean way ka dagaalamayaan haddii loo baahdo. Sababtu waxay tahay heshiisa ka dhexeeya nimankan in awood la muujiyo, 85% in la qabsado gobolka Amxaarada. Waxaa keentay heshiiska qolooyinkaas, tababarada ciidamada u sameynayaan, dhaqaalaha ku socdo ilaa iyo Masar iyo Sacuudiga dhaqaalaha kaga socda, oo Sacuudiga iyo Khaliijka waxay aaminsan yihiin in hadhow haddii Etoobiya bad tagto inay dhibaato ka imaan karto. Marka jubadahan in lagu sii jibiyaa la rabaa, sababtoo Amxaara markay joogtana badaan u soconaa ma dhahin, ilaa waagii Mililiq oo mar sheegay inuu badda Seylac Lughayo u baahan yahay, oo yidhahda dowlad deegaanka Soomaalida xornimaan siinaa, anigana baddaas halay siiyo oo Seylac, oo markaas loo sheegay dowlad deegaanka Soomaalida shidaala ku jiro ee markaasaas ka bixin.
Markaas ka laabtay Seylacdii.
Seylacdii oo ka laabto, wuxuu yidhi wax badan ma rabo, dowlad deegaankaygaan ilaashana, oo markaas shidaal ka waardiyeysana. Marka arrintaas halkaas maroo soo qaaday ninkii maxaa la yidhahda Mililiq ahaa, wixii intaas ka dambeeyana mar kale lama soo hadal qaadin. Marka Abiy Axmed hadda isku dayo inuu bad helo, waxay kusoo celcelinayaan asaga iyo saraakiishiisa iyo wasiiradiisa mar mar ka dambaysa inay bad heli doonaan, badna ay doonayaan, caalamkana u sheegeen, caalamkuna u ogolaaday in Etoobiya bad hesho. Dee mar walba qolo walba bad la'aan haddii la yidhahdo bad inaa hesho waaye, intee bad ka keenaysaa? Hadda Uganda hadda ma Kenya ku duulaysaa? Ilaa bad ma haystee. South Sudan bad ma haysta, Sudaanta kale ku duulaya. Waxaa loo baahan yahay wixii aqliga geli karo. Waddanka dariskaada xaq waa ugu leedahay inaad bad la isticmaasho oo aad kira bixiso iyo canshuur. Haddii taas uu Abiy Axmed oo diido, hadda Jabuuti oo canshuur ka bixiyaa oo wax kala soo dega, haddii oo diido dagaalay noqonaysaa. Marka wadamo badan oo Carabta iyo Afrikaanka isku xiran ayaa jiro oo doonaya in Abiy Axmed meesha laga saaro. Kuwa reer galbeedna way jiraan oo arrintaas ayagana saaran oo Tigreega iyo mucaaradka taageersan. Marka Abiy dhiiqa weyn ayuu lugaha lasii gelayaa, ama caloosho shaqaysta ay soo weerar ha dhaho, ama qolo kale ay soo weerarta ha dhaho, laakiin dagaalka kusoo socda Abiy Axmed mid yar maaha, waa mid weyn oo jab weyn oo kala kulmi doono muddooyinka soo socda, Shido.
Waa mahadsantahay, Gooni.